Waa fadhigeennii labaad ama xalaqadeennii labaad ee muxaadaradeennii ahayd alradd almufasal calaa tacqiib Sheekh Umal aan kaga hadlaynay. Hal fadhi oo muqadimo ah baanu ka soo baxnay. Fadhigan ama jalsadan waa tii labaad oo aan kaga hadlayno. Waxay jalsadan ku saabsan tahay yacni sababu alkhilaafi baynana wa baynahum, sababu alkhilaafi baynana wa baynahum. Isagay intii la aragtiya iyo aniga intii ila aragtiyo diinta siday u fahmeen, sidaan u fahmay iila fahamsan, khilaafka noo dhaxeeyo ayaa meesha ka hadlayna. Yacni kelimadeennu ay tahay, dadka qaar baa waxay leeyihiin wadaadadu diin iskuma hayaan, culummoy diin baan isku haynaa. Waa diin wax naga dhexeeyan isku haysano, adduunyo iskuma haysano. Weli lama arag annagoo shay adduunya isku haysanno, lama arag. Iskuma annagoo isku haysanno waxa ummadda Soomaalida cudurradeeda ka jira oo qabyaaladda la yidhaahdana annagoo isku haysanno lama arag. Waxaan isku haysannahay maxay yihiin? Waa diin waay, waa diin. Diinkuna hadduu qofku khaldamo, sidaan horeba usoo sheegnay, muxaabaad ma galo. Qofku waxaa weeye inaad qofka u caddayso, runta u sheegto, wixii mukhaalifka ah, qofka mukhaalifka diinka khilaafana in qofkaasi xaqa loo bayaaniyo, haddii kalena uu ka joogsan waayana lagu radiyo. Qodobo dhowra baan taxay darsigaygii hore, darsigeennii hore, jalsadeennii, fadhigeennii hore qodobo dhowraan taxay. Qodobadaas waxaan rabaa qaabka aan u tanaawulayo ama qaabka aan raba inaan uga hadlaahi waa qaabka ay culammada balaaqiyiintu ay dhahaan allafu wannashru almushawash, ama ay yidhaahdaan allafu wannashru hayru lmuratab. Ka qaabkaasaan raba inaan uga hadlo. Waxaa la yidhaahdaa allafu wannashru almushawash, macnaheedu waxa weeyaan waa tafsiilu alashyaai bacda ijmaaliha walaakin duuna muraacaati tartiib alasli ayaa la yidhaahdaa. Yacni markii hadalka duuduub ahaan a usoo sheegto, isagoo jumlo ahoo duuduub ah markaa sheegto, dabadeed inaad tafsiiliso ood caddayso. Laakiin kuma khasbanid marka la yidhahdo duusan muratab ahayne mushawash uu yahay, kuma khasbanid sida u ahaa ina u raacdo. Waa kaa rabtaad ka dooran kartaa, midkaa rabtaad ka soo bixin kartaa. Marka kaasaa la yidhaahdaa allafu wannashru hayru muratab baa la yidhaahdaa. Qaabkaas ayaan uga hadlaya. Qodobka aan ku bilaabayo waa qodob asal ah oo min usuuli ahli sunna ka mid ah, ciddii khilaaftana culummada ay ku xukumaan mukhaalif lisunna ama bidco inuu ku dhacay. Waa maxay qodobkaasi? Waxa weeye dimaa'da dadka muslimiinta ah, dadka muslimka ah dhiiggoodu inuu xaaraam yahay, daadintiisa xaqdarro lagu daadiyo inuu muxaram yahay. Waxaan ognahay ururada iyo masaa-isha hadda aanu ka hadlayno, dadka aan u jawaabayno, waxay ka mid yihiin 30kii sanoo lasoo dhaafay in badan oo ka mid ah dadka maanta dhiigga dadka muslimiinta xaqdarro ku daadin jiray. Weliba hadday ku gaabsan lahaayeen sida caamadu ay tiraahdo kursi baan raadsanayaa keliya ay dhihi lahaayeen, ama qabiil baan u diriraya hadday dhihi lahaayeen, yaa rayt yaa ka maxaa ka fiicnaan lahaa? Waxbay ahaan lahayd, ilaa waa kala dembi badan yihiin. Laakiin waxay sheegteen dad muslima oo dhiigooda uu xaaraam yahay daadintiisa in ay yidhaahdaan waa jihaad fii sabiili illaah, Ilaahay dartiis, jihaad fii sabiili illaahi baan maaragtay ku dagaalamaynaa inay yidhaahdaan. Waa khariib waay, waa dembi waay oo ka daran ninkan qabyaaladda u dirirahayo, ninkan kursiga raadsanayo, kana ka dembi badan. Maxaa yeelay diinkiibuu been ka sheegay, isagoo dhiig muslim daadinayo ayuu wuxuu leeyahay waxaan ahay mujaahid fii sabiili illaahi baan ahay ayuu odhanayaa.
Arrintaasi Soomaalida keliya khaas kuma aha, ururada Soomaalida keliya khaas kuma aha. Inkastoo ururada Soomaalida in badan aysanba dagaal gelin, ood og tahay keliya kursigooda iyo danahooda ay raadsadaan, laakiin ururkii Itixaadka la dhihi jiray, haddana Ictisaam loo yaqaano, wadaadkuna dadka uu difaacayo asakowda ka ahaa, waxa weeyaan waxaa lagu og yahay oo macruuf ku yihiin dadkaa dhiigga u banbaxay oo daadinaya inay yihiin. Cid alle ciddii ahlu sunno ah ama ahlu khayr ah ama muslim ahoo tiraahdo war waxaan waa fitno weeye, dhiigga muslimka xaaraam wey in la daadiyo, fitna loo yaqaanaaye jihaad ma aha, waxaa waaye khatmi baa la saari jiray ama istaan baa la saari jiray, la leeyahay jihaadkiibuu diiday. Waana shay jiro oo aana maaragta laga hadlayn, aana la inkiraynin wey. Waxaa la mid ah Carabaha. Waad ogtihiin waayihii dhoweet waxa bilowday ururada badan ay bilaabeen waxa la yidhahda Alrabiic Alcarabi. Rabiic Alcarabi waad maqlayseen, dowlado badan lagu baaba'shay, dimaa badan iyo dhiig badan lagu daadiyey, abriye ah, dad abriye ahoo beri ah dhiiggooda lagu daadiyey baad ogtihiin. Haddaad tiriso yani maaragtay lama soo koobi karo. Waxaad ogtihiin Suuriya wixii ka dhacay, waxaad ogtihiin wixii Liibiya ka dhacay, waxaad ogtihiin wixii Yaman ka dhacay, waxaad ogtihiin wixii maaragtay Masar iyo wixii ka socday oo maaragtay Raabica Alcadawiya la dhihi jiray iyo wixii socday. Waxyaalahaasoo idil waad ujeedaan. Waxay ahay yaa waday ururadan qataaliyiinta la yidhaahdo ee dhiigga daadiyo, dadkaas baa watay. Hadalkaa waa taa wey. Annaga marka waxaana khuseeyo Soomaalida, ta Soomaalidana khuseyso haddana inaan ka hadlo la rabo, waana ururada la difaacayo, wadaadka uu difaacayey ayay ka mid ahaayeen. Dhiig muslin in la daadiyo oo xaqdarro lagu daadiyo asal oo min usuuli sunna inuu yahay hadda muran kama taagna. Maxaa yeelay aayaad fara badan iyo axaadiid fara badan baa jirtoon aan ka warrami doonno insha Allahu tacaala. Waxaad og tihiin sanadkii 1991kii wadaadada aan magacooda hadda sheegay oo ururkaa ah in ay Kismaayo magaalada la yidhaahdo dad muslimiin ah ay dagaal kula galeen, dhiig badanna ku daatay, shabaab badan, dhalinyaro badan oo mutaxamisiin ahna ay ku dhammaadeen, meesha ku baaba'een, labada dhinacba ay dad badan ku dhinteen. Waxaa ku xigay sanadkii 1992kii gobollada Waqooyi Bari la yidhaahdo, Garowe iyo Boosaaso iyo dhulka la yidhaahdo hadda Puntland loo yaqaano, iyagana 92kii in dagaal oo ka dhacay, dimaa badanna ay ku daadatay labada dhinacba, oo dad muslimiina isleynayeen, laguna tilmaami jiray labadaba dhallinyarada lagu dagaalgeliyey in uu jihaad fii sabiilillaahi yahay lagu dhexgelinayo. Waa dhallinyarada ururkoodii ku jirtay lagu dagaalgelinayo. Waa midkaasna waa qodobkaas. Waxaa la jiro 1996kii Gado gobolka la yidhaahdo dagaal kale isagana inuu ka dhacay oo dad badan oo muslimiin ah ururkaas iyo dad badan iyo jabhadihii meesha ka jiray ay ku dagaalameenoo dima badanna ay ku daadatay, dhiig badanna uu ku daatay. Intaas waa dagaallo oo xaqiiqo wada jiro wey, wada ogyahay weeyaan. Dadka aniga aan ka mid ahay oo magacaas sheegto salafinimada sheegta, salafiyiinta ah, dadkaas salafiyiinta ah hal mowqifay lahay maalinkaa laga bilaabo ilaa yowmina haada. Kelimadii waagaas ay lahaayeen 91kii bay Ilaahay hadda taagan yihiin, oo ah dhiigga muslimka inuu xaaraam yahay, xaqdarre inaan lagu daadin karin ayay weli taagnaayeen. Shaati ay beddesheen iyo maaragtay shicaar cusub oo ay la yimaadeen ma jirine, kii unbay ku taagnaayeen weeyaan. Marka waxaan rabaa wax yar inaan arrintaas daliil yar u keeno. Labada dagaale ugu horreysa markii kii Gada dib aan u dhigo, labada dagaal oo midna 91kii ahaa, midna 92kii ahaa ee ururkii Itixaadka uu galay, wadaadadan oo ururkaas u nisbo sheegto ka tirsan oo.
Sheekh Umal ou maaragtay ka mid yahay, difaac mariir ah ayay difaaceen. Waxaana ka mid ah 94-kii, 1994-tii, in aan aniga markii intaasoo dagaal la galay, intaan dadka yacni la hadli karna la hadalnay, wixii loo sheegi kara dadka loo sheegay, nala ka diiday, inaan muxaadaro qabtay masaajidka Masjid Abubakar la yidhaahdo ama Six Street la yidhaahdo. Waa 1994-tii wey baan muxaadara ku qabtay. 4 habeen oo 4 jimco ah yaan muxaadaro waday. Muxaadaradaas oo aan magaceedii u bixiyey waagaas markaan ka hadlayay Mafhuumu ljihaadi fii sabiili illaah cinda ahli sunna waljamaaca. Kaasaan ka hadlay. Waxaan ka hadlay maxaa jihaad la yidhaahdaa, maxaa fitno la yidhaahdaa inaan qeexo, jihaadka shuruudda uu leeyahay inaan ka hadlo, fadliga uu leeyahay inaan ka hadlo, cidda lala dagaalami karo markii lala diriraa ay jihaad noqonayso inay tahay yacni gaalo cad oo kufaar ah oo diinka ka soo horjeedo, doonayso litakuuna kalimatullaahi hiya sufla, kelimadda Ilaahay inay hoos marta doonayo, iyo jeesh muslim ah oo doonayo una dagaalamayo litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kelimadda Ilahay inay kor noqoto keliya u dagaalamayo, jeesh muslim oo dagaalamayo. Dagaalka kaasaa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlay fitanka, dagaalada muslimka dhex dhaca in fitno la yidhaahdo, jihaadna uusan ahayn. Waa waagaas wey. Masaajidka Sigiskaan ka hadlay, calaa mala'in min annaas baan ka hadlay. Masaajidku waa buuxay, aad iyo aad baa looga wada hadlay oo dadku ay u dhegaysanayeen mawduucaasi weeyaan. Waxaan ka hadlay dhiigga muslimka inuu xaaraam yahay, aayadaha Qur'aankay ka mid tahay, yacni waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaan ka hadlay walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun lacalakum tacqiluun. Aayadahaas iyo wixii aayaad ku soo arooray na waan ka hadlay. Axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsan fitanka dadka uga digaysana kelimadaas waan ku sheegnay, waana kaga hadalnay. Weliba hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex ma aha, intaasoo muxaadaraada baan meel walba ka dhignay. Keligayna ma ahayneed, culummada salafiyiinta ah ee madhabu salaf dadka ugu yeero ee aanan ku sheegin dagaalada fitanka ah jihaad aanan ku sheegin, meel kasto ay joogeenna way kaga hadli jireen, nusuustaasayna deliishan jireen. Waxaa ka mid ah xadiidka aad aan ugu celcelin jirnay, xadiidka Imaamu Muslim wakayruhu oo wariyo, xadiidu Abi Bakra Nufayc ibn Alxaarith radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay nabigeenna wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu yidhi: inaha satakunu fitan, alqaacidu fiiha khayru min almaashi, waalmaashi fiiha khayru min asaaci ilayha, alaa faida nazalat faman kanat lahu ibilun falyalxaq biibilih, waman kanat lahu hanamun falyalxaq bihanamih, waman kanat lahu ardun falyalxaq biardih. Waxaan u tir yani axaadiidkaasa u sheegi jirnay. Waxaa weeye nebigu wuxuu yidhi: war fitnaa dhici doonto, muslimiin baa islayn doonto, dhiig muslim baa la bannaysan doona muslimka dhexdiisa. Eedadow, kii fitnadaas ogaada, kii ka fariisto oo aan fitnada gelin u socon wuxuu ka khayr badan yahay midka u socday oo fitnada galay. Kii socday oo aanan ordin oo u shaqaynin, orodkeedii gelinna u degdegin, kii socday baa ka maaragtay yaa ka khayroon haddii fitankaasi uu dhaco. Yani waa kala khayriyada ma ahan, yani ma ahan khayriyadii, waa ka dhib yar yahay. Waa markii kaa loo fiiriyo kan u ololaynayo orodka ku jiraahi iyo midka ka fadhiisto u kaadi laakiin fikrada iska aaminsan waa kala fiican yihiin baa laga wadaa. Markaasuu nebiga tala siiyo, wuxuu yidhi: haddii arrintaas aada la kulantaan oo ay dhacdo, qofkii geel lahow oo duurka baadiyaha geel ku dhaqan jirow, wargeelaadi aad ka dhex bax fitnada magaalooyinka beleda ka socoto. Kii ari lahow, arigaaga aad oo ka dhex bax fitankan iyo waxa ku dhex jira ka tag. Kii beer lahow, beerahaadii aadoo beertaadii falo oo ka dhex bax. Markaasaa nin saxaabada ka mida nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ara'ayta man lam yakun lahu ibilun walaa hanamun walaa ard? Qofka aan saddexdaa midna lahayn, bal xaalkiisa ka warran, muxuu samaynaya? Meelow yacni maaragtay geelow aada ma leh oo baadiye u aado, ari ou baadiye ku ilaashada ma leh, beero ou aada ma laha, muxuu samaynayaa? Nabigeenna wuxuu yidhi: yacmadu ilaa sayfihi fayaduqu calayhi bixajarin uma liyanju in istataaca annajaa. Allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, seeftiisabuu qaadanaya, u qasdayaa, markaasuu dhagax inta ula tago buu afka kaga jajabinaya, wuu jajabinaya seefkiisa. Waa hubkaa ku dirir leed, jajabi wey. Inta jajabsho ha cararo meel alle meesha ku badbaadi karo, ya meel kasta uu ku badbaadi karo ha aado. Nabigeenna soo tawsiyo uu bixiyey ma aha oo qof kastoo muslima inuu ku dhaqmo la rabo. Markaasuu yidhi: Allah hal ballaqtu, allah hal ballaqtu, war dadow ma idin gaarsiiyey, dadow ma idin gaarsiiyey? Nabigeenna waana soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqad adda alamaana wanasaxa alumma. Bal waxaad arkaysaa nusuusta arrintaa ku saabsan dimaa'da muslimka oo la daadiyo, xaqdarro lagu daadiyaay, qofka arrintaasi galo waxa weeyaan nabigeenna wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Albukhaari yani fii saxiixii ku sugan, wuxuu leeyahay: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka inuu waasacnimo ku jiro oo diinkiisa maalin walba acmaal loo koryeelayo, khayrka uu sameey Ilaahay uu aqbalayo, ka zuuli maayo inta uu dhiig muslim ka galo, dhiig xaraama uu ka galo. Marka ayagoo nusuustaas arkayo bay waxay sameeyeen, ku tilmaameen oo weliba yani ay ku sheegeen, xishood la'aanna ay tahay, inuu jihaad yahay dad muslim oo lala dagaalamayo. Waa waxyaalaha oo qariibka ah weeyaan, waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Markii aan afartaa muxaadaro dhigay oo afartii habeen aan dhameeyey, habeenkii ugu dambeeyey ayaan waxaan u soo jeedsay su'aalo. Afar su'aal baan dadkii weydiiyey, qolyahan dagaalka iyo ku jiro. Afar su'aal baan weydiiyey. Su-aasha koowaad waxaan idhi: dadkan aad dhiiggooda bannaysateen oo aada la dagaalanteen, ama bari kula dagaalama ama Kismaayo kula dagaalame, ma dad waxay ahaayeen gaalo ah oo hadda aad tawxiidka u qabanaysaan, ya oo leedihiin hadda soo islaama, laa ilaaha ila Allahu dhaha aada leedihiin miya? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya, ma aha. Maxaa yeelay dad muslima yacni in la yidhaahdo ayagoo muslimahoo shacaa'irta islaamka muujisanayo, soonkii soomaya oo masaajidii aadaanka uu ka socdo, jamaacaadka iyo jumcooyinkii la maaragtay ay yihiin mubaaxa oo ay muuqdaan, ya acyaaddii ay muuqato, shacaa'irta islaamka oo dhan ay muuqato, in la yidhaahdo waa la dagaalamahayaa waana jihaad baan ku qaadi, cidna ma dhihi karta haddaan soo islaaminaynaa. Mana ayan dhihin ayaguna waa islaaminaynaa, haddaan soo islaaminaynaa ma dhihin. Su-aasha labaadoo aan weydiiye waxay ahayd, waxaan ku idhi: ma waxay ahaayeen idinkoo dowlad ah oo meesha madax ka ah oo amarkiina iyo nahyigiinna uu leeyahay oo dadku ay taaco idin siiyeen, xukunkiina ku hoos jiraan, koox idinka baxday oo Biafra ah oo maaragtay la yidhaahdo buqaad la yidhaahdo oo aada xukunkiina ku soo celinayseen iyo taacadiinni, miyay ahaayeen dadka la dagaalanteen? Jawaabtu waa maya, ayana ma jirto, leanna dowladdu ma aynan ahayn, dowlad ma aynan u ahayn. Su-aal saddexaad baan weydiiyey oo ahayd: haddii aad dadka aad la dagaalanteen, ma dowlad baad u ahaydeenoo waxay idiin diideen waxyaalihii lagula dagaalami jiray oo kale, ila waxyaala lagula diriraa jiro, miyaad yani hadda buqaadoo kale ninka dowladda madaxda ka ah, qola hadday maaragta ku noqoto buqaad ay yihiinoo la diriraan, xukunkooda inuu ku soo celiyo, shawkadooda jabiyo, waa loo ogol yahay, leanna tafriqada muslimiinta la diidan yahay in ummadda la kala geeyo. Ma waxay ahaayeen idinkoo dowlad u ah, waa su-aasha saddexaad, mumtaniciin can fariida min faraa'id alislaam? Idinkoo dowlad ah baad waxaad ka codsateen sakadii dhiiba, Markaasay sakadii diideen, sidii Abubakar Sidiiq maanicu zakaa uula dagaalamay, dadkii sakada diiday uula dagaalamay. Dowladdii marka zaka miyaad ku soo ceshanayseen ood lahaydeen hana la siiyo zakadii? Ayadana ma jirto, taana ma jirto. Su-aal afraadaan weydiiyey. Su-aasha afraad waxa weeye, Soomaalida aad dagaalka ku qaadeen oo dhiiggooda aad banaysateen, murtadiin miyay ahaayeenoo shawka leh oo idinkoo dowlad ah aad riddadii diinka ay ka baxeen aad ku soo celinayseen miya? Ayana sidaasaan su-aashaasaan weydiiyey. Su-aalahaas markaan dhammaystiray baa waxaan ku yidhi, calaa ayi asaasin aad dadka muslimiinta kula dagaalanteen? Ii sheega. Su-aashaasa waa waagaas weeye. Meeqa sanaa laga joogaa? Muddaa laga joogaa. Waxaan ku yidhi, ii sheega aasaaska aad kula dagaalanteen oo dhiiggooda aad ku banaysateen. Hal jawaab ah oo la isiiyey ma jirin, allaahumma in dumarka iyo carruurta loogu sheekeeyo la yidhaahdo jihaadkuu diidan yahay, jihaadkaa la diiday iyo wax lamida in la yidhaahdo mooye, wax jawaabahoo la isiiye lama arko. Culummada ahlu sunnaha ah meel kastay joogeen, Soomaaliya gobollo badanay wada joogaan, kulligood meel kasta waxa dagaalada ka socday halkaa mowqifay ka lahay inay fitno tahay ay ummadda uga digi jireen, yacni maaragtay ay dhihi jireen war hal iska ilaaliyo, war waxan waa fitno, war ma bannaana. Hadalkaasay in badan ku celcelin jireen. Waxaa loogu jawaabi jireena waxa weeyaan waa dadkii jihaadiidka ahaa weeyaan, waa dadkii jihaadiidka ahaa, sidaasaa loogu jawaabi jiray. Markii aan kelimaadkaygii dhammaystay ayaa wadaadkaa Sheekh Umala ayaa waxaa uu isi soo qadimay oo kursigu ku soo fadhiistay isagoo rabo inuu ani ii jawaabo. Yeerayta hadduu ii jawaabi lahaa, hadduu jawaab dhihi lahaa, mawduucaygu ka hadli lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin sida uu kelimaadkiisii hadda fadhiyadii 10-ka ahaa, tii ugu dambeysay, fadhigii ugu dambeeyey oo ku sheegay, waxay ahayd wadaadka Sheekh Cukaasha waa isradinay, munaadaraad baana dhex maray, mawduuca la yidhaahdo ishtiraad alimaamati fi ljihaad ayaan ka hadal. Waa taraf, waa qayb kelimaadkii aan ka hadlayey qayb ka mid ah waay, fiqro ka mid ah waay. Halkaa fiqro soo qabsaday, fiqradaasoo ka hadlay. Ayana markuu ka hadlay wixii Ilaahay i tusay ayaan anna ku tacliiqiyo ku radiyey weeyaan, kagama aamusin. Meesha uu radka uu sheegayo waa hal darafuu ka qabsaday, faqro yaruu ka qabsaday, ilaa jihaad mutakaamilan aniga ka hadlay, daraf keliyuu ka qabsaday. Darafkaasna markuu ka hadlay anna waa ka hadlay, sidaasoo warkiina ku dhammaaday ee ku kala tagnay weeyaan. Waxa la yaab kale marka, waxyaalaha la yaab kale oo ururadaas aynu ku aragnay yaa waxa weeye inaan wax yar ka taabtan rabaa. Waxaad arkaysaan ururada dagaalada dano kasta ha u galeen, ama kursi raadin ha u galeen, ama dano kale adduunye ha u galeen, magac jihaad fii sabiilillaahi ha u baxsadeen, ama ha noqdeen Carab ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeene, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhallinyaro yaryar oo ururka lagu soo darsado oo lagu qamaaro. Inta dhallinyaradii xamaasad la geliyo, la tashkiiliyo, la yidhaahdo jihaad fii sabiilillaahi baad ku jirtaa, yacni sidaa la yidhaahdo, maaragtay dagaalka la geliyo, halkaa lagu baabi'iyo dhallinyaradii maanta bulshada ama mujtamaca muslimka ah wax tari lahaa. Labada dhinacba waa dhallinyaro wax islaynayo lagu baabi'iyo. Dadka hawshaa watana ee madaxda ka ahna ay hoteeladoodii iyo guryahoodii iyo ilmahoodii ay ku dhex jiraan, bal weliba ilmahooda xataa ay ka ilaashanayaan, kuwa dagaalka gelinayaan ina ka mid ahayn, sidii jabhadaha aan ku arki jirnay dagaalamaya oo kaleeto. Hadalkaas yacni maaragtay wax aniga aan ku been abuuranaya ma aha. Bal hal maalin weydiiya Sheekh Umal, wuxuu difaac mariira difaaci jiray dagaalada Soomaaliya ka socda inay jihaad yihiin ayuu aad u maaragtay, waana la helaya, social media ka wada buuxaan. Hal maalin maydaanka ma tagteen, ma tagta shiikhow, ma la weydiiye?
Hal maalin markaa dhallinyarada dabka ku gurayso, aduu hal maalin ma tagtay ma la yidhaahdaa? Ma uusan dhihin, hal maalin ma tegin, kamana qayb gelin. Maxaan ku fasiri karnaa, walaalayaal? Waa tusaale asagaan usoo qaatay, laakiin amhaashiisaa badan, dad badan wey ragga ku shaqaysta baabkan, aaday u tiro badan yihiin. Maxaa lagu fasiri karaa? Waxa haddaan rumaysanahay waa inaan safka hore ka galaa, soo ma? Ani waa inaan u horreeya markaan dadka masaakiinta ku qamaarayo, waa inaan ilmahayga hormariyaa oo qadimaa haddaan aniga waxaan jihaad u rumaysanahay. Miyaynan ahayn? Arrintaas waxa weeyaan waxyaalaha kharaa'ibka ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka sii xun ilmihii sidaa loo galay ee lagu baabi'iyey, baqiyadoodii intii soo hartay in haddana looga baxo oo ayagii laftoodii lagu sii radiyey. Ila shalay adaa tababaray, dhaqaalaha adaa siinahayey, adaa u fatwoonayey, adaa laha waa jihaad fii sabiili illaahi gal, ma arkaysa waxaa ku tashkiilinayo hawsha waday, yaa inaad dhabar jabiso inta uga baxda, haddana aad markaa dantaada gaarto aad haraati ku dhufato. Wax maaragtay caqliga saliimka xataa iska daa, sharci iska daa, caqliga saliimka u aqbali karaa ma aha weeyaan. Arrintaas, walaalayaal, waxaa weeye waa arrin khatar ah wey. Dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, aniga waxaan leeyahay ha ka feejognaadeen, hala aad iyo aad u maaragtay. Waxaad tihiin raggii berrito dadkan, rijaalulkhad baa tihiin, berrito dadkii diinkan dadka bari lahaa, towxiidka wadi lahaa, sunnada faafin lahaa, culumta islaamiga dad baa soo waday, intaa soo waday oo madba mid jiilba jiila usoo dhiibaya. Jiilkii waxaan inta culumta islaamiga barto, diinka baro, ummadaha gaarsiin lahaa baa tihiin. In nin muqrid ah ama dan wato in maalin walbaba dab uu idinku shubo, inay dadku ka waantoobaan ayuun baan maaragtay aniga aan odhan lahaa weeyaan. Waxaa intaa ka daran oo ayadana lamid ah ragga sidaa sameeyey oo madaxda ah, yaa weli ma maqasheen hal midoo inta tegey nimanka idaacadaha laga hadli jiray, idaacadaha laga hadli jiray, jihaad fii sabiilillah ku jirnaayo, saas waayo baa la dhihi jiray. Hal nin oo inta hadlay yiri, ila way ka soo noqdeen sooma? Hadda waa waxay dhallinyaradii baaba radinayaan, dadka dagaalada ku jiraa la radinayaan, qaar ka mid ay radinayaan. Hal nin oo yiri waan khaldanaa ama waan ka toobo keennay, Ilaahay baan uga toobo keennay, yaa ma jiraa? Ma la hayaa? Ama idaacadta ka sheego. Leanna haddii aad calanan u dambaawdo, maxaa la dhihi jiray? Alcalaaniyatu bilcalaaniya may dhihi jireen, wasiru bisiri. Ilaa calana u dambaawday, dhiig muslim baa daadisay, maaragtay idaacadahaad ka sheegtay, meel walba codkaada ku jiraa, waa khaldamay, ma la hayaa in la yidhaahdo? Aniga ma maqal, dhegayga kuma maqal. Ma ahan aniga inay ii tooba keenayaan, ma aha adiga inay kuu tooba keenayaan, Allah subxaanahu wa tacaala inay u tooba keenaan, waana inay dadkii ay dhibkan soo gaaray, gobolladii dhibaatada ay soo gaartay, dadkii dhibaatada ay la kulmeen, ay maaragtay xaggooda ka soo gaartay, inay Soomaalidu u cudur daartaan. Miyaynan aysan danta keenin inay cudurdaar bixiyaan oo yidhaahdaan war waa khaldanayn, ma arkaysaa, mafhuum khaldan baan qaadanay, dadow hanala ka raalli noqdo, inay raalli geliyaan, Ilaahayna uga tooba keenaan? Taa miyaynan ahayn? Run ahaantii maya, lama dhihine. Isla markiiba waxa weeye shaatigaa la beddeshay, xaggaa la dhigtay. Markii danahoodii derbiga markii lasoo taabtay oo waxa ay fuli waayeenoo la arkay, tartiibaa shaatiga loo beddeshay weeyaan. Marka hadalkaas dadka dhahayo diin la iskuma khilaafsana, walaalayaal, dimaa'da dadka muslimiinta ah in la daadiyo, weliba diinka laga been sheego, asal min usuuli islaam ma ka mid yahay? Usuusha islaamku ay yaqaana ma ka mid yahay mise ka mid maaha? Waa ka mid wey. Sidaa awgeed lama oran karo wadaadadan waxba iskuma khilaafsana diin. Adeer, diin baan isku khilaafsannahay, diinkana kaasaa ka mid, waa kow. Marka waxyaalo tiro badanaa jiro oo insha Allahu tacaala kelimaadka dambena aan ku tilmaami doono haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaadoon rabo inaan wax ka taabto waxaa weeye, sheekha waxaan u jeedaa, waxaan weydiiyey su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi, sheikhow, iscaddee, leanna ururaa difaacaysaa, ururkee tahay? Ururkaa difaacaysa waa kee? Iscaddee baan ku idhi. Waad ogtiin jawaabta uu bixiyey, soo maha? Jawaabuu baxshay. Jawaabtii uu bixiyey baa marka wax rabaa inaan ka iraahdo.
Jawaabta uu baxshay waxay ahayd jawaabaha jawaabtii ku habbooneed ma uusan bixinin, jawaabtii ku habbooneed ma uunan dhiibin. Dhowr arrimood midkood inuu ku jawaabo bay ahayd. Yacni mantiqa saliimka wuxuu keeni lahaa jawaab cad ma uunan bixinine inuu dhowr arrimood midkood ku jawaabo ayaa fiicnaan lahaa. Waxaa la yidhi ururkaas Ictisaam la yidhaha ma ka mid tahay? Jawaabtaadu maxay noqon kartaa? Inaad tiraahdid waa ka mid ahay, waa wax la gartay, ururkaasaan ku jiraa, lagama hayo, waa ka mid ahay ma uusan dhihin. Waa qodobka koobaad waaye. Qodobka labaad, markii la weydiiyey maxaad ka maaragtay ictisaamkaa ka waran, jawaabtii inuu ku jawaabo la rabay, waxaa la rabay inuu yidhaahdo yacni ictisaam baan ka mid ahay laakiin waan ka baxay, inuu yidhaahdo, soo maaha? Waa midda labaad, waa ka baxay inuu yidhaahdo. Su-aasha saddexaad, jawaabta saddexaad oo laga rabay waxay ahayd inuu yidhaahdo ka midna maahi, ururkii waa ka baxay laakiin urur kale ayaan galay, ayana waa wax laga sugaayay. Waa saddex arrimood, soo maaha? Ka mid maahi, ama waa ka mid ahay kamana bixin, urur kalena ma gelin, iyo waa ka baxay urur kalaan galay. Intiiba sheikhu saddexdaa arrimood midna kuma uusan jawaabin. Laakiin jawaabtiisu maxay ahayd? Hadalku ku jawaabay xarfan wuxuu ahaa anigu shakhsiyan, wuxuu yidhi anigu shakhsiyan urur ma ahi, ururna uma xirni. Hadalkaasuu yidhi. Hadalkaas fiiriya, waa hadal xayda ku jirta waaye. Urur ma ahi, ururna kuma jiro, jawaabtaasuu bixiyey. Hadalkaasi ma cadda, mugdi badanna waa ku jiraa, dadkuna tafaasiir badanay ka bixin karaan, yacni fuhuum badan, fahmi badan, yacni maaragtay yaa laga qaadan karaa. Ma ujeedaa? Si qofba sibuu u fahmi karaa, qofba sibuu u fahmi karaa. Aniga waxaan u fahmi karaa, war aniga urur ictisaam la yidhahdo kuma jiro, urur kalena ya yacni asagana lagama yaabo inaan ku jiro ama gala lagama yaabo. Waa dhici karta inaan taa u fahmo. Ma ujeedaa? Inaan urur kale ictisaamna kuma jiro, urur kalena kamid maahi inuu dhaho, mana ku jiro, waa wax loo fahmi karo way. Haddii fahmigaygaas uu sax noqdo, fahmigayga hadduu sax noqdo oo wadaadkii uusan ururna ku jirin, urur kalena uusan gelin, warkaas uu hadalka uu sax noqdo, waa waxaan soo dhoweynayo ka bixitaankii ururka uu ka baxay, waan u soo dhoweynayaa. Urur kalena uusan gelin, waa ku soo dhow, waa hadal lagu soo dhoweyn karo weeyaan. Anaa ku soo dhoweynayo leh, alla ilahi waa ku mahadsantahan dhihi lahaa hadduu hadalkaas ku jawaabi lahaa. Marka waxaan leeyahay shiikhu wadaadka sida uu sameeyey, waxaan leeyahay wadaadow, dood iyo niqaash baad ku jirtaa, waxa lagaa sugayeyna ma ahayn jawaabtan oo dhowr macno yeelan kartaahi, macaani fara badan lagu xambaari karaa, ma ahayn jawaabta lagaa sugaayey. Waxay ahayd jawaab cad inaad bixiso sida ragga kale ood ku dhiirato, raganimo aad u yeelato. Ilaa ururka inaad ka mid ahayd waa wax jiro waay. Inaad ku dhiirato oo tiraahdo sidii wadaadka la yidhaahdo Axmed Cabdisamad oo kale oo u sheegtay oo yidhi aniga itixaad baan aan ahaan jirnay, haddana ictisaamaan ahay oo u yidhi, rujuuladaasoo kale inuu wadaadku yeesho waa waxaan ka sugayn. Iyo rag lamida oo ku faanayo, caddaysanayo ictisaamnimadoodana caddaysto, difaacanayana ururkooda difaacdo, waa ka sugaynay. Yacni maaragtay taasoo kale ayaa shiikhu ka sugaynay inuu yidhaahdo oo la yimaado, laakiin kuma uusan dhiiranin. Hadal wuxuu keenay oo maaragtay ah, yacni waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, hadal ay Soomaalidu tiraahdo weeyaan, yacni maldahan oo ahaa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Qaabkaasay u egtay hadalkiisa: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Marka taa wax hadda sheikh wadaadka laga sugahayey ma aha, arrintaas wax laga sugaayey ma aha.
Waxaa jira marka aniga markaan ka hadlo intaan wadaadka ka ogahay, markii iigu dambaysay ururka waa ku wada jirna aniga isaga, anna waa ka baxay. Inaan ka baxayna waa caddaystay, waagaan ka baxayna waa sheegaayo. Waxaa laga joogaa dhowr iyo 20 sano ama dhowr 2000, waxaan u jeeda 95-kii baan ururkan aniga rag badan iskaga tagnay, faraha ka qaaday. 95-kii meeqa sana laga joogaa? Wax badan. Ma waagaasi aniga waxaan ku ogaa isagoo ururka Itixaadka ku jiro, kadibna Ictisaam isku bedelay ayaan ku ogaa. Mana maqal meel uu kaga baxay, ma aanan maqal, ma aanan maqal, mana uusan oranin, isagana nooma caddaynin waan ka baxayna nama uusan dhihin. Markaas maxay marka arrintu noqonaysaa? Waxaa la yidhaahdaa alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana calayh. Asalku waxa weeye shayga wixii uu ahaa in loo daayay siduu ahaa. Waxaan kugu ogaa adoo raggaa ka tirsan, sidaas baana marka asalkuna uu yahay. Oo maadaama aanan maqal meelaad uga baxday, aanadna caddaysanin, arrintaas ayaan maaragtay leeyahay. Waxyaalaha kale oo cajaa'ibka ah waxaa ka mid ah, waxyaalaha cajaa'ibka ah waxaa ka mid ah oo shiikha uu cajaa'ib ku leeyahay, ya waxyaalaha cajaa'ibka uu ku yahay waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo aniga urur ka mid maahay, difaac urur diineedka iyo sharciyadooda iyo waxa ay yihiinna waa difaacayaa, yacni mujeeda mana ihi, yacni arrintaasi oo mana sheeganayo, waa ka cararaya, waana difaacayaa urur diineedkii. Yacni ayadana waa wax maaragtay yani cajaa'ib ah weeyaan oo qofka weyn inuu iska ilaaliyo u baahan. Adiga haddaad ururkiiba ka carartay oo raganimo iyo dadnimo aa ku sheegatay iyo geesinimo aa ku sheegatay aa weyday, maxaa u difaacanaysaa ururadii kaleeto oo difaac mariira u gashay? Arrintaas aniga waxaan rabaa qodobkaas inaan uga baxo, halkaa inaan uga baxaan rabaa. Hal qodoboo yar aan raacsanaya insha Allahu tacaala oo qodobka saddexaad ah. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, wuxuu hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa intaan lagaba hadlin kooxaha Carabta ah ee isagu aad u soo radinaya, hebelaa isqabsaday, hebelaa isqabsaday, hebel hebel radiyey, hebel hebel radiyey, oo aad muddo dhan u haystay, habeenno dhan hebel baa hebel radiyey, sheekh hebela sheekh hebel radiyey, sheekh hebela sheekh hebel radiyey, oo waqti dhan ku dhumiyey, ayuu wuxuu yidhi markuu soo gebagabaynayay, wuxuu yidhi, yacni wuxuu leeyahay intaan lagaba wada hadlin kooxaha Carabta iyo Yamanta, intaan laga hadlin, waxaan soo sheegay buu leeyahay, waxaan soo sheegay in Sheekh Cukaash rag dhallinyaro ahaa oo la socday oo yacni muxuu ahaa tiradoodu ayba iska yarayd, tiradoodu ayba iska yareed, in ay kala jabeen oo shiikhii ay tabdiiciyeen. Ilaa haddana inta aan ogahay salaanta ay isla aysan isla agmaraan, isa salaamin. Hadalkaasuu yidhi, waa naskiisii hadalkiisi markaa soo ururiyo weeyaan. Horta waxa weeye qodobkaas jawaabtiisaan rabaa inaan bixiyo. Waxa weeye arrinkaasi yacni waxa weeyaan waxba kama jiro, waana hadal been abuura weeye. Anigu ururna kuma jiro, xer aan leeyahayoo meel iigu xiranna ma jirto, ururna ka mid maahi, ra'iisna uma ihi urur, cid aniga atbaaci ahoo raacdana ma jiro. Waxaan og tihiin waxaan ka mid ahay dadkaas wadaadada ee masaajidda inta soo fadhiistaan waxay yaqaanaan dadka u sheego baan ka mid ahay. Ardayda gurigiisa kama soo wada ardayga kaale aniga ma dhaho. Ardayga ee la noqoto inuu casharka dhegaysto, asaa kitaabkiisa soo gato, isoo ag fadhiisanayo. Maanaa u yeertay? Maya. Haddii kitaabkayga oo dhaliilo ku arko ama waxaan akhrinaayana, asagaa khiyaarkiisa ku tago. Ma ii joog baan idhaahdaa oo soo ceshtaa? Maya. Marka atbaac aniga iga go'day oo atbaacdeydii la yidhaahdo atbaacdiisii baa maaragtay kala jajabtay, waxa weeye yacni wax saxa ma aha. Ururadii dadkii raacsanaa Ayaa yacni muxuu ahaa yaa kala jabay. Waxaa la yidhaahdaa wixii urur iyo xisbi ahaa ayaa kala googo'o oo kala jabo, laakiin wadaad darsi laga akhristay, kii rabana waa fadhiisan, kii rabana waa ka tegay, khiyaarkiisa uu leeyahay. Intaas weeye horta tayda midda koowaad weeyaan. Waxaad og tihiin wuxuu ku daray way tabdiiciyeen, waa bidceeyeenoo ku daray. Meeshuu ka soo ogaada isagaa laga rabaa. Ani ma ogi meel laigu tabdiiciyey oo bidca la yiri, ma ogi. Ayana isagaa laga rabaa jawaabteeda inuu keeno. Waa Cukaash waa bidcoobe la yidhaahdo, isagaa laga rabaa. Ani ma ogi cid i tabdiicisa, ma garanayo. Laakiin qof darsigayga ka tegey waa dhici kartaa oo way jiraan, dad ka tegey way jiraan. Sida aan haddaba soo ima dhegaysanaysaan, idinkama joogtaan. Kii raba waa fadhiisana, kii rabana iska tegi karaa, soo ma? Waa untaa waa laa aqala walaa akthar, waa intaas weeyaan. Waxaa soo hartay salaanta, isma salaamaan, ayana waa been abuur wa wax nin weyn ku hadlana ma aha, wuxuusan hubin inuu sheegana sax ma aha. Xertaas iyo dhallinyarada uu sheegaya kutubta iga dhegaysanaysay oo hadda leeyahay shiikhii tabdiiciyeen, mid salaanta ila agmara kuma jiro. Kulli kii iga horrim waa laba iyo saddex dhowr nin oo aan aqaano wey. Kulligood salaanta waa islaamaanoo saaxiib baan nahay, waa isnaqaana, dad ay tabdiiciyena ma aha. Laakiin shiikha wuxuu dhowr jeer wuxuu ku celceliyey, wadaadka Sheekh Umal wuxuu ku celceliyey in badan, kelimaadkiisay ku jirtaa, maroodiga takarta saaran isaga ma arkee, kan kale midda saaran buu arkaa. Waa maamaha Soomaaliyeed, soo maha? Wuu ku celceliyaa. Hadda waxaan leeyahay wadaadku takarta asaga saaran ma arkee, tan kale dadka saaran buu arkaa, midda mid kan kale saaran buu arkaa. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan weydiiyo, iraado shiikhow, aw ardadaadii, adiga ardadaadii weliba ururka kugula jiray, ururka kaala tirsanaa, xertana kuu ahaa, yaa xagee ka ogeyd? Waa su-aal, soo maaha? Waa isagaan u jeedinay inuu iga jawaabaan rabaa. Sheekhi, ardaydaadii weliba ururka kugula jirtay aawo, xaggee ka ogeyd? Haddii aad tiri Cukaashay wayba tabdiiciyeen, aad tiri tabdiic iyo takfiir waa kala dihiin, soo maha? Adiga waaba ku takfiiriyeenba, gruubka adiga waaba ku gaalaysiiyeenba, adiga iyo dadkii kula jiray bay ku gaalaysiiyeen. Bal waxay yidhaahdeen oo social media ku jirto, baraha bulshada ka buuxdo, xataa masaajidda muslimiinta meydkiina haddii la keeno inaan lagu tukanayn, meydkiina xataa haddii la keeno masaajidda muslimiinta inaan la keenin ayaa ku qoran. Ayumaa sahlan? Keebaa sahlan? Hebel waa la tabdiiciyey iyo hebel waa la takfiiriyey, keebaa sahlan? Yani waxa weeye oo tabdiic aana jirin waaye, ifrid baan ka wadaa, haddayba jirtaba waxa weeye adigii waa lagu gaalaysiiyey. Inkastoo aniga dadka gaalaysiinta ka soo horjeeda aan nahay, oo in lagu gaalaysiiyaa adiga iyo dadka kula midka in la gaalaysiiyo ay khalad tahay, raallina aanan ka ahayn, laakiin haddana xertaadii xaggee baad ku ogeyd? Su-aal kugu taallo wey, u baahan inaad ka soo jawaabto weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa, waktigii waa dheeraaday, inaan kelimaadkayga intaa kusoo gaabiyo. Habeen dambe waxaa laga baqayaa, berri waad ogtihiin magaalada ma degana, buuq baa ka jiro, dadkuna meelo fogfoga dadka imaanaya ku jiro. Waxaan leenahay habeen dambe dee Ilaahayna jawiga hanoo fududeeya, Allaha sahlo, laakiin habeen dambe waa baaqanaynaa. Waxaa noo ballana habeen dambe waa Talaada soo gelaysa, soo maha? Habeenka Arbacadaan isku imaanaynaa, Ilaahay idankiis intii aan ka dhammaynaynana waan wadaynaa. Marka arrintaydii aniga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.